Haweeneydan ayaa ka mid ahay dadka yimid xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee magaalada Boosaaso, waxaana ka dhex qayliyey 7 jin oo haysta diinta Kiristanka, waxaana loo soo adeegsaday sixir si loogu dhibaateeyo gabadha nafteeda, dadkeedana la nacsiiyo. 12 sano oo lagu saliday xanuuno kala duwan iyo kala fogaanshaha sawjkeeda oo xitaa markii dambe iyadoo aan ogeyn uu furay ayaa sabab u noqday in nolosheeda ay mugdigeliyaan. Dhakhaatiir badan oo ay aaday ayaa lagu sheegay xanuuno kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwa dilaa ah. Haweeneydan si looga saaro diinta Islaamka ayaa jinkan Kiristanka ah ee loo soo adeegsaday sixir waxaa isku dayay dhowr jeer, inkasta oo ay suurtagal u noqon weyday.
Waryaa, maqlaysaa? Jini oo Kristan ah imisaa tihiin? Ii sheega.
Waxaan ahay 7.
7.
Lix baa dhimatay.
Lix baa dhimatay.
Xala mid baa qulxiyo ku dhimatay.
Waryaa, maqlaysaan? Xaggee ka soo dhacday gabadhan?
Gabadhaan naag baa noo soo dirta.
Maxaa nii soo yidhi?
Waxay tiri ninkaa ka cararay, cudurro xun jirka u geliya.
Ninkaa ka cararay, cudurro xun jirkaa u geliyaan.
Karantiila.
Cudurro.
Haa.
Maxaa?
Guriga Cadan tagna intaan ka saarnaa Sanca geenne.
Cadanay degmada ka saarteen?
Haa, Sanca.
Sanca geyseen.
Saaxiib ahaayeen, Cadow uga dhig.
Waryaa, may maqlaysaan aniga? May maqashaan aniga?
Imaanka ka qaad.
May maqashaan aniga? Maxaa gabadhan xanuun ku rideen? Ii sheega.
Xanuun aanaa ku ridinba ma jirto.
Maxaa ka mid ah? Ii sheeg baan ku yidhi.
Waxaan ku ramida sokor.
Sokor.
Hadda waxaan kansar baa ku haya.
Kansar baa ku haya.
Dhiiggeeda markay tiraada dhoofitaan iyo raadsatay, cudurrada xunxun baan ku sheegnaa.
Cudurrada xunxun.
Haa.
Maxaa lagu sheegay gabadhan?
Wax waa waxaan lagu sheeginba male.
Maxaa lagu sheegay? Ii sheeg baan ku yidhi.
HIV xataa waa lagu sheegaa.
Maxaa lagu sheegay?
HIV.
Waa lagu sheegay.
Ayada ilmaheeda.
Waa lagu sheegay.
Way yaabta, waxay tiri xaggee iga yimid.
HIV waa lagu sheegay.
Ilmaheeda.
Kansar waa lagu sheegay.
Ilmaheedii ayada.
Iyada ilmaheeda.
Kansarka jirka weeye.
Kansarka jirkan waa lagu sheegay.
May hadda anaa ku retaliation markay sii samaan anaa kuwa ah kansarka.
May maqashaa aniga? Maxaa kaloo dhib u geystay gabadha? Ii sheegay.
Alla gabadhani ninkeed waa ka jeedinay, dhabarka uga sii jeedinay.
Ninkeeda waa ka jeediseen.
Maraykanku joogo, halo ma dhaho.
Halo ma soo dhaho. Maraykanuu joogaa, halo ma dhaho.
Hadda laakiin wuu raadiyay albadan berinta qur-aanka bilownay.
Wuu raadiyaa.
Ugu bilaabaa, wuu raadiyay.
Wuu raadiyay.
Gabadhaydii, reerkaygii.
May maqashaa aniga?
Waa ka furay.
May maqashaa aniga?
Hala inuu jeclaado rabay naag.
Meeqa sano gabadhaa sixiranta maskiinta?
12 sano sixiran tahay.
12 sano. Maxaa dhib u geystay?
Waa aamin wada quraan.
Maxaa dhib u geystay 12-kaa sano?
Dhib ay la ko dhibkaas maalin walba xoolaheeda mee dahabka intaan ka qaadnay baa waxaan keenay Jigjiga. Markii dambena waxaan u sameeyey kiniisad baan rabay inaan geliyo.
Kiniisad oo ka dhigto.
Diintaan rabay inaan ka saaro.
Diintana ka saartaan.
Dadka dhan uga cararaan.
Dadka dhan say ugu cararaan oo Kristan ka dhigtaan.
Kristan ka
Aa uga dhigteen. Yahuud baa tihiin, Nasaara tihiin?
Ma annaga waxaana gaalo, Kristan.
Kristan baa tihiin.
Kristan baan.
يا معشر الجن، يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. ومن شر حاسد، ومن شر حاسد، حاسد حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد.
Waa islaamaya diinta.
Waa muslimaysaan?
Dadkan dhibaya haddaan
Ma muslimaysaan hadda? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Jaanaba ka sheekaysa, waan baqnay, cadaabtii waan ka cabsanay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
محمد rasuul.
وأن عيسى عبد الله ورسوله.
Ciise Cabdullahi alla kala.
وأن عيسى عبد الله ورسوله.
Qabri baan sanka u saari jiray xataa.
Dhegeyso waryaa. وأن عيسى عبد الله ورسوله.
Ciise Cabdullaahi rasuul.
May maqlaysaan? Mar dambe kusoo noqonaysaa gabadhaan? Mar dambe soo dhibaysaan?
Dawadii baa leelay wayaasha barabtay inuu tagta adiga fir kule.
Waryaa.
Fir kugu le.
Waryaa, may maqlaysaa aniga?
Ku dawaysay.
Waryaa, may maqlaysaa aniga? Soo raac gacanta, soo raac gacanta bixdaan ku yidhi.
Alla ilaahay ku daayo.
Dib dambe ha igu soo noqon gabadhaan.
Alla ma jirto, waa dhintay, lix bay ka dhimatay.
Soo raac gacanta.
Alla waan islaamay.
Dhigta ka carara meesha. Raac gacanta bixda waryaa. Soo jeeso. Magacaa? Iska ka timid magaalada? Kor u haad. Sidaada markaaga hore.
Puntland baan.
Puntland ahayd?
Yaman baan keenay.
Yaman ma joogtay?
Haa, Yaman baan keenay.
Yaman maa joogtay? Xaggee lagaa hayay marka xanuuna? Maxaa dareemi jirtay?
Waan xanuunsanaa aniga, waxaan rabay inaan dhoofo, dhoofitaan markii baa barnaamij dibada ii samee.
Xaggee u dhoofi lahayd?
Alla mase Qaahiraan rabay inaan aado.
Qaahiraad inaa aado.
Haa, ciqaamad baan rabay nin inaan sameeyo, xaas ahaan igu samee, haa.
Xaas ahaan?
Haa.
Hal igu sameey inaad tiraahdo aa rabtay.
Haa. Haa.
Ninkaaga ma kala tagteen?
Alla ninkayga haa, waan kala.
Waa kala tagteen.
Ifur baan markii dambe 2 sano ka bacdina waxaa iri goorma ifurtay baan ku waashay dadka.
Maba ogeynba?
Haa, ma ogeyn. 2 sano xasuustay.
Xilligu furay ma ogeynba? Xanuun maxaa dareemi jirtay? Maxaa lagugu sheegay?
Margiyada, malaariya, wax walba, cudur oo dhan baa laygu sheegay.
Cudur oo dhan aa lagugu sheegay.
Haa. Dhiiggaaga balaayo dhan baa ku jirta laygu yiri.
Dhiiggaaga balaayo oo dhan aa ku jirta aa lagu yidhi. Waxaan maxay yihiin kaa soo baxay?
Waxaan waxa weeye qur-aanka taaliiladii markaan cabay baa saa noqday.
Saana noqotay.
Marka wasaq baa layga saaray.
Saana gacantaadii kor saana.
Jirkoo dhan weeye gacanta.
Jirkaaga o dhan basaan u noqday, waxaana kaa soo yaacay.
Waxay ugu dhahay marka kansar weeyaan, shifaha tagina, carar ersado ka caga dhigo.
Yaa ku dhahay kansar waay?
Waxay dhagaha wax layga sheegi jiray.
Dhagaa wax lagaga sheegaa kansar waay, carar.
Markii dambena waxay tusi jireen Etoobiyaan baan nahay, naga Xabashi baan nahay, laakiin wax soo diray wax kale midna maana.
Allah ku shaafiye.
Aamiin.
Allah ku caafiye. Hadda isbeddel maxaa dareemay?
Waan caafimaaday.
Sidii hore iyo hadda?
Maantana waan caafimaaday, waxaan dareen waan caafimaaday, Ilaahay khayr.
Waaye.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ku taalla bariga magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa xilligan ku sugan dadyow kala duwan oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya iyo deegaanada Puntland.